Waad iga badisay walaal, Ilaahay dartii igu daa markaan leeyahay shit. Waad iga badisaan xataa ku qoray. Markaas intay video soo duubtay waxay tiri, "Naya, intaan kula qastay baan haddana ku tuuray dee oo dhaga hadala." Aroortii oo dhan anaa laygu soo kallahay. Abkay shuruf shaarufna waa igu soo kallaheen. Naa meel walbaan usoo istaagay, laakiin hadda way iga soo dhammaatay walaal. Dulqaadkii waa iga soo dhammaaday walaal, waan gubtay walaal, ma fahantay? Meel walba magacaygii baa lagu jiidaya walaal. Comment qol waan soo geli kari waay, fikirkayga waan ka hadli waay, meel waan ka neefsan kari waay. Waxay rabtaa inaan social media ka baxo oo ama waasho aan isku dhuftay rabtaa, wax kale ma rabto, ma fahantay?
Salmaryaana waana maqashaa, soo maha?
Juqajuqayn ma rabo dee, ma rabo.
Gabadhan
Marka anigu haddaan diido oo idhahdo ma rabo walaalay, aan kala dhammaano, ma aan kala dhammaano, dhibkan oo dhan keenay marka.
Wallahi u cuslaatay.
Dulmiga ma fiicna, laakiin Qofkii caqli leh wuu fahmayaa the tactics that she plays. Maalinta igu soo dhagaansho, habeenkeeda dambe arrin kale ay samaynaysaa, kan kale halkan ay samaynaysaa, kan kale halkan ay samaynaysaa, arrinkaas inuu damo halkan kale ay samaynaysaa. The biggest manipulationka ay wado waad aragtay on everybody, okay? Ay samayso habacdin ay tira, "Anigu gabadh waalana fudud baan ahay, waan khaldamaa, dadka waan ku dhacdhacaa, nobody takes me serious." La yidhahdo na waa wax waalan weeyaan taasi, laakiin tan Asmaa baa gaanjiba and everybody's coming up after me. Aniguna markaan gubto un baan maalin hadlama oo idhahdaa un dee naga tag mogta, maalintaas baan hadlaa, oogayo baa Ilaahay ka reebo, ma gabadhayada yar, ma nuunuugeenna, ma ilmaheenna, jug jug. Naa waa ka nasan waaye, waa ka seexan waaye. Xataa support iima ogola, hal support, hal commentiyo wax wanaagsan iisoo qora iima ogola gabadhaasi. Markay aragtay anoo isaaqayga dhexda kaga jiro, cararay oo dhagabeelay oo jihadu iga luntay, markay aragtay ayayday macaan waa isaaq, waa manipulation 101 baa la yidhahdaa. Calashaan halkaa xataa yaani Asmi kaaga amaan heliyo, ha la yidhahda gabadha waa ayaydayo, hal dadkeediyo kuwataha aragto qalbada ha jabto. Naa meel aan igaga soo dabagelin ma jirtaan kuuri. Waa noolaan kari weyn, waa nafisi kari weyn. Maalin dhaweyd markaanu ka hadlayna wiilka midabka casaanka iyo madowga, markaynu ka hadlayna labadeenu qolka ka wada hadlayna, ma iyadaynu u jeedno walaa mayna inagu barnaamij gooniis kaga hadlaynin? Naagta intay qaadatay maalinimadii haddana tiri, "Hoogayo baaye, yalla maxaan dadku lugaayaan moodi jiray inay ilbax yihiin oo madowga ka sheekaynaya." Dadkii baa u qoray Asma, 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 Asma. Waa la garanaysaa video, waa ka heshaaba arrinkaa mogta, waa kasii gudbaysaa. Maxaa barnaamijyadayda geliyey? Aroortii baa lagu soo galaaya, "You still jealous of her, jealous, jealous, jealous." Maxaan jealous ka ahay walaal? Dhibka iga daaya, ma dhibaata? Soomaalida kale doonaysa inay dulmisaana iyadiiba iisoo wada raacayaan, isku moralka yihiin, ay isku dadnimada yihiin, ay isku caqliga yihiin, ayaa iyada iisoo daba raacaya. Halaqiya mareen baan noqday. Munaafiqnimada iyo tobanka weji noloshayda staticska ma arkin. Intay saa samaysay hadhow tolo odhanaysa iyadoo maaragtay uskaga imanaysa, "Soomaaliyaan waxba idinkama qariyo, aniga uskago saa u dhex yaalo, timahaygu kala jeejeedaan baan idiin soo gala." Alla waa run, qalbi nadiif, waxba nagama qariso. Naagta kale wax walbay qarisaa, naagta kale waxba kama ogaano, naagta kale waa gaanjibo aynu ku boodno. Waa laygu soo kalahaya aroortii. Maxaad rabteen? Ma inaan uskag ahaado? Maxaad iga rabteen walaal?
Su-aalaa ku weydiinaa.
War waan noolaan kari waaye.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Waa mas dhul yaalla, mindi dhul yaalla. Haddana waxay odhanaysaa, "Asmaanigay rabtaa, saaxiibtinimadayday rabtaa, iga hadh baan idhi." Na anigu saaxiibtinimo ma rabine, dhaga hadalkanaan rabay in la idga daayo.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Dadkanaan rabay in la iga daayo, waan ololayo in la idaayo, la nabadgeliyaan rabay, halkaa iga marto.
Dhegeyso, dhegeyso, isdeji horta, isdeji. Su-aalaa ku weydiinaa.
Ignore. I'm not gonna ignore anymore. I'm not gonna ignore.
Su-aalaa ku weydiinaa, dhegeyso.
Saasaa la igu socdaa, ignore baa lagu leeyahay.
Mii maqashaa? Mii maqashaa?
Ha.
Maalintii kow kow aa isdagaalaysiin, dagaalkiin xaguu ka bilowday? Muxuu ahaa? Maxaa isku dagaasheen?
Oh my God, that's a long story. Maalintii kow aan isdagaalnay aniga iyadoon waxba isdagaalin oo heshiisa oo caadiya baa qol halkana TikToka baan Queen Qaawan isku aragnay. Isma naqaanaan iyo Queen Qaawan halowna isma naqaan. TikTokan ku arkay, qolkii bay kasoo degtay, qolka Queen Qaawan baan imid, waan salaamay, "Walaalka weyne, ma fiican tahay?" Salmo ordayso dhagalan baa na soo kortay haddana. Naahadhe Salma, where are you going? Xagee u socotaa? Anu markaa waxaan siri, aday friends kula tahay Salma, saasay usoo aragtay lifekaaga. Ilan Queen Qaawan tani Asmada yaa isbaray bay istiri. Way yaaban tahay, yaa isbaray Asma iyo yaa isbaray Queen Qaawan iyadoo ordaysa. Labadooduba call bay iga wada galeen. Aniguna waxaan ku lahaa, "Salma, waan ku jecelahay, saaxiibaday baa tahay, Sabtida aynu wada kulanno, let's go out, let's have fun," ayaan lahaa. Labadiiba khadkii baa ka lumay oo banaankaan oo joogan baan saarkay, khadkiiba kuma jiro, ma ku jira ma aha. Okay, fine. Waan iska seexday habeennimadii. Aroortii hore igu soo kalaaday Salma, taleefankay dhigi weyday the whole single day. Hal daqiiqa taleefanka igamay bixin. "Asmaay, waan walwalsanahay, I'm anxious, wadnahay booboodaya, I don't feel good, wadnaha gabigayga dhani booboodaya. Asmaay, waxaan rabaa Soomaalidan inaynu iskaga dhex baxno, TikTok inaynu iska delete garaynaan rabnaa." Ilaan Queen Qaawan bay isku dhaceen oo ku tiri, "TikTok baan kusoo fadhiisanaya, Asmaan u sheegaya wax walboo tahay." Maadaama lagu yidhi Asmaan u sheegaya wax walboo tahay, she's way manipulate garaynaysaa si aana TikTok u gelin. Eeg bal sida caqliga isticmaalka eeg.
Waxay isku dayeysaa inaanan lifekii arkin Queen Qaawan. Taleefonkii baa xalay o dhan igu jirtay, igu jirtay, igu jirtay. Markaan ka qabtay, "Hello," aan idhi, walaashii bay soo qaraacday. Anoo delete gareeyay appkaygiiba, delete gareeyo, TikToka u delete gareeyeyba, oo isiri adna delete gareey, iyaduna ha delete garayso, deactivate baan labadeedba nidhi. Bay walaashay ku "Queen Qaawan meed aragta?" Queen Qaawan baan arkay. Mise halkaa waxaa lagu lafaguraya waa anigii sinjigayga iyo beenta iyo balaayadii waxaa lagu lafaguraya sheeka ku tahay. Waxaan ku uri, "Naaya, aniga damiir baan leeyahay, guri baan kasoo toosay, na ehel baan leeyahay. Idhegeysa Salmaay, halkaa lagu falanqayn maayo ilmahayga iyo hooyaday, ma fahmaysaa? Halkaa dadkayga aniga lagu falanqayn maayo, halkaa qolba la jiidan maayo. Waxaynu samaynaynaa, walaal macan, live baynu soo wada galaynaa, everything okay inuu yahaan ka dhigaynaa. Ballanna waxaan kaaga qaaday appkan xataa waan kaaga tegaya." Salmaay, gobonimo ma sameeyey markaan ku appkan waan kaaga tegaya, inta aanu joogno live aynu soo wada galno, everything inuu okay yahayna damage control aynu samayno. Gobonimo intaa ka badan oo gabadh Soomaali samayn lahayd halkuu ku jiraa? Tii baan sameeyey. 3 maalmood markaanu live soo wada galnay, 2 cisho I think so, baan qaraacay Salma. Waxaan ku yidhi, "Halkaa marnaya waa eryadan ay hadda isticmaasho." Waxaan ku yidhi, "Dib oo dabadeeto waad iga dhimatay, you the worst human being." Si kastaan ula hadlay. App Clapper la yidhahdaan tag, appkaa kalena guuray. I don't know. You can look for it. Appkaa Clapper baan tegay. App waxaan tegay Clapper la yidhahdo oo la iska ciyaaro. Appkii Clapper baan iska joogaa. 3 month baan maqnaa. 3 bilood kabacdi markaan maqnaa, gabadhii shuxshuxdii baa suuqa ku jirta. Aan arrinkii aan damiyey een isiri asmayaan cirdigaagii sharaftaada meel lagaaga dhicin, halkaa ka bax. Een damiyey arrinkii aan damiyey bay rabtaa inay soo qufqufto. Video baabay soo samaysay dhag. Saaxiibadii aan xantay Soomaaliya ma rabtaan inaad ogaataan? Ilan dadku shuxshuxdii baa suuqa ku jirta, waxay rabaan inay ogaadaan naagtii asmadaa us xamatay Salmay ahayde waa kii arrinkiina idinka damey. How is it going? YouTube-kayga taga, naag ataan xantay haddaad rabtaan inaad ogaataan. YouTube-kii baa la wada tegay, dhag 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 dhag. Gabadh xabashiyaday ka sheekanaysaa, laakiin clickbait baan noqday. Damqashadii ay igu samaysay baan haddana clickbait ku noqday anigi. Waan soo noqday de TikTok dan waa tan, waa lasfeera taabanaya walaa, waad igu ciyaaraysaa markaa walaa. Anoo kaaga tegay appkan oo muddadaa kaa maqna, arrinkii damiyey, Soomaaliba ayna war inoo haynin, hoos waxa igu dhameeyey afkayga laba liira saaray. Qofka TikTok yimid uu adiga saaxiibada ahaa shalay toole walaal, haddana anigii la dulminayo oon iskaga tegayba appkan baad haddana waxaad rabtaa markan inaad clickbaitiga dhigato oo aad tirahdo saaxiibadii aan xanteed aad rabtaan appkayga soo daawada, TV-gayga, YouTube-kayga soo daawada, gabadh kalaan anigu xantay. Anigu xanta waa ii caadi, aniga waxaan waa ii caadi. Gabadh baan beri dhaweyd xantay oo hoogay oo baay, dadka qaarkood qalbadaa jabta. Painkayga inaad ciyaar ka dhigato. Na waan xanaaqay maalintii dambe dee. TikTokan soo fadhiisto, waxaan ku idhi, "Haddaad iga fogaan weydo waad arki doontaa." Ilaahay waxaa ku ogaa waxay been raadisay. Na xataa waxay raadisay jaanisyadii gabdhay rosay walaahi beri dhaweyd igu dhihi jireen Asma is a colorist. Wixii aanu maalin qof isku qabsanay TikToka ayay raadisay support badan hesho. Na waa naagta Habboon gabadha la yidhahdo Habboon, halkan aan kaa salaamaya, Sharaf iyo Ciise maantana saaxiib baanu nahay. Habboon waan wada hadalnaa walaa, halkaasaan kaa salaamaya Habboone. Naaya naagta Habboon la yidhahdo xataa waa naagta soo qaadatay. Alla Habboon baa laga kari lahaa gabdhahaasay wallahi da maalin madow bay ku sheegeen. Bas baan fuulayoo tareen baan fuulo, nin baa wuxuu tiri, "Waxaad ku tahay Captain Philip baa tahay, madowgay nacab tahay." Na halkiisay wallahi bay iga soo gasho, colorist bay igu shaambadaysay. Na halkii waxay iga soo gashay, maxaa la yidhahdaa, dadkii kale waxay tiri Habboon ba way ku dheganayd, anigana way igu dhegan tahay, ninkeedana way ka hadli jirtay, obsessed bay igu tahay, waali bay igu shaambadaysay walaa. Meel aan ka istaago taa iyadoo intaasa waan isnastay. Waxaan isiri, "Asma, you got a lot, Ilaahay ku daa halka Asmay ka bax." Wixii comment ku dhiigla ahaa, wixii maygii qaadasho ahaa, Dumarland, boqorada Dumarland, boqorada goomari dumar ka hadli jirta walaa, weligeed kamay hadli jirin. Anigu waxaan ahay boqorada Dumarland, boqorada Dumarland. To hurt you, I'm gonna show you that I'm Dumarland. Naya waaban ka helay Dumarlandnimadane. Qaar baa meelaha ka hooyo Dumarland noqon waaye oo no views ku dhacday. Naya anigu wonderful saan oo eg waaba igu soo laleenba qoladii shan baaba la isoo yidhiba groupkeedii waa lay baloogay. Na appkaygii oo dhan baa layga xidhay, TikTokaygii may huf ku cusub baan furtay. Isaaqoo ii kaca, dadkaygii oo ii kaca, ilma adeeradayo ii kaca baan idhi. Markay aragtay hadda inaan soo yaro kacayo, iyadii Queen Qaawinti waa la heshiiyey jag ila dad saaxiib ay ahaayeen, waa heshiiyeen. Allah, waaba la shaarbadhuuq baa meesha ka dhacaya. Aniga waxba igama gelin markaa hays wadwataan baan. TikTok cusub baan samaysay, kow baan kasoo bilaabay, Isaaqoo ii kiciya, iigu sameeya oo waa laisoo follow garay. Halkaasaan TikTok igu soo noqday. Juf waatan dhaga hadalkii haddana igu soo bilowday. Naa inaan ka taga meeshaan ay rabtaa. Waxa kaaga daran dadkii moderatorada iyada u ahaa baa qol soo furanaya. Queen Qaawantii baa soo sawiraysa sawir ay iyadu intay na sawirtay.
Kuwii sug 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 sug. Yaasmiin ex Queen Qaawan habeen ma galo maalin dhaweed 6000 aad daawanayse, maxay mataqaanaaye kugu haysatay, kugu caynaysay, sabab?
Waxay igu caayeysay barnaamijkan anaa bilaabay, soo hadda magaceeda ma soo hadal qaadin oo kale. Anaa gubtay oo xanaaqo ku uri, "Maxaad iibinayseen?" Na aniga iyo iyada caddaan baa qaba, iyada qabi jiray, aniga qabi jiray, taasaan friends ku noqonay. Iyada iyo Queen Qaawan maxay ku saaxiibi karaan labadaa qof baan idhi, mogtahay? Markaan idhi taa waadii caydayey, hoogayoo ba'ayey, kan weeyaaney, halkanay ka dhacdayey, waxaan ku idhi arrimahaasoo dhan bay ay gashay walaa.
Alla yaa soo qabtay.
Ma fahmaysaa?
Laakiin xaqiiqada meesha taallaa waxa weeyaan, Prince weeyaan, Prince waan ku salaamay. Xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay, walaalo, waa ku salaamay. Xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay, walaal, munaafaqad baa ka socota aan laf iyo dhabar lahayn oo meel.